Halkan oo ah garoonka Busley degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxaa galabta lagu soo gabagabeeyey tartanka Madasha Kaab ee soo qaban qaabisay dhalinyarada Madasha Caasimadda, kaa oo toddobaadka xorriyadda lagu dabaaldegayay. Tartankan oo ah mid isdhexgal ah ayaa loo qabtay akadeemiyada ka jira magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo oo kulanka kama dambaysta ee wada ciyaareen akadeemiyada kale ahi Muqdisho Academy iyo Cabdicasiis Academy, iyadoo koobka ay qaadeen Cabdicasiis Academy oo 2 gool iyo gool ku qaaday. Intaas kadib mas-uuliyiin kala gedisan oo tartankan finaalkiisa qayb ka ahaa ayaa munaasabadda xiritaanka khudbad qaatay, iyaga oo ka hadlay tartankan iyo waxa uu ka dhigan yahay, sidoo kalena u mahadnaqay Madasha Caasimadda.
Aniga in aan ka soo qayb galo ciyaartan maanta lagu ciyaara ay ciyaarayaan Muqdisho Academy iyo Cabdicasiis Academy, oo maanta soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u wanaagsan oo xifaaltan ah, oo wax calood ku qaada iyo dagaal iyo kulli iyo waxba aysan ka dhicin. Ninka badiyna waa walaal, ninka laga badiyna waa walaal, guushana way naga dhexaysaa. Caasimadda, Madasha Caasimadda, aad iyo aad koobkan wuxuu ah Madasha Caasimadda waxaa ka soo shaqeeyeen madaxda ka soo shaqeeyeen, aad iyo aada ugu faraxsanahay aniga ka soo qaybgalaashahay. Waxaan u rajaynayaa cayaartooyda mustaqbalka Soomaaliyeed, isdhexgalka magaalada Muqdisho, gees iyo gegees insaan loogu ciyaaro, in la isdhexgalo, walaaltinimada in la xoojiyo.
Cod kasta guusha raacdo dhammaan. Waxaa guul noo ah annaga haddii aana degmada Boondheer in maanta koobkan halkan lagu qabto, halkan ka bilowdo kuna dhammaado insha Allah. Madasha Caasimadda way mahadsan tahay. Koobkan waxa ay u qabatay isdhexgalka bulshada iyo weliba toddobaadkii xorriyadda iyo weliba taageeridda doorasho qof iyo cod ah. Waxaan aada ugu hambaleynayaa Madasha Caasimadda inay dhalinyaradu u garatay inay koobkan ku madadaalaan toddobaadkan xorriyadda, iyadoo si nabad aan uu ku dhammaaday. Waanu u mahad celinaynaa anaga degmada Boondheer haddii aan nahay, waanu soo dhaweynaynaa kulamada sidan oo kale ah, waanu bogaadinaynaa. Madasha Caasimadda waxaan leenahay mahadsantiin. Labada koox ee final ah maanta timidda waxaan leenahay aada u mahadsantiin. Kooxda guuleystana hambalyo.
Ay soo agaasimeen Madasha Caasimadda oo u taagan horumarinta dhalinyarada iyo sboortiska iyo doorasho cod iyo qof ah, oo ugu mahad celinaynaa mar walba garab istaagga ay muujiyeen oo ah inay mataqaana dhalinyaradan kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, qaarka ugu waaweyn iyo qaarka ugu yaryaraba, ay maanta tartan qurux badan halkan ugu soo gabagabeeyeen. Si qaasa waxaa ugu mahad celinayaa guddoomiyihii mahadda Allaha ka siiye tartankan soo agaasimay iyo tiimkiisa. Waad dareemi kartaa, waxaa waaye madasha uma taagna oo keliya mataqaanaa Muqdisho oo keliya uma taagna, waxay u taagan tahay dhalinyarada. Madasha waa dhalinyarada, dhalinyaradana waa madasha ayaan dhihi lahay. Guddoomiyahan waxaan mar kaleetii mar labaad ugu bogaadinayaa sida quruxda badan ee tartankan uu usoo qabtay, in tartamo kaleetana insha Allah uu qaban doono, si dhalinyaradan maanta quruxda badan leh halkan iskugu wada timaaday ay ku wada guulaystay tartankii guud ahaan labada kooxood, kooxda laga badiyay kooxda badisaba waa hal koox. Waxaana leeyahay guddoomiye, aada u mahadsan tahay, mar walbana way ku xusi doontaa kolley. Sboortiska waxa ugu muhiimsan ee la maalgashtana waxaa ugu fiican sboortiska. Dhallinyaradaas quruxda badan leh maanta waxa ay barteen wanaagga ay leedahay caasimadda, sharafta ay leedahay caasimadda. Madasha Caasimaddana aada ugu mahad celinaya dhammaan guud ahaan inta tartankan soo qaban qaabisay, aada ugu mahad.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Madasha Caasimadda Mukhtaar Wehliye Xuseen Faradaar ayaa ku dheeraaday muhiimadda tartankan uu leeyahay iyo wax uu kaga dhigan yahay, isagoona u mahadnaqay dhallinyaradii kala gedisanaa ee tartankan ka soo qayb galay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anagoo ku hadlayaa magaca Madasha Caasimadda, in dhallinyaradan oo 15 jirka ilaa 20 jirka ah oo u caaboon cayaaraha oo soo bandhigay ciyaaro xiise leh, si sabar iyo dulqaad badanna u ciyaaray, aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa garsooraha ay asagana aad ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saxaafadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii, guddigii oo aan isleeyahay habeen iyo maalin mar harsan, guddiga qabanqaabada oo hogaaminayay Maxamed Nadiir, asigana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Tiimkoo dhan aadaa ugu mahad celinayaa. Subkana waa ku jira magacyada intaan kama sii sheegi karo, Caasha Luul, dhammaantood aadaa ugu mahad celinayaa oo habeenii maalin usoo jeeday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa muxuusu ahay daawadayaasha ciyaarta oo labada dhinac kooxaha kala taageerayna, aadaa ugu mahad celinayaa. Kii laga guulaystayna waa guulaystay, kii guulaystana waa guulaystay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Marka ciyaar la qabanayo, waxaa inta badan lagu saleeyaa ama ka muuqabta ama dadka ay arki karaan tartan Nadiif ah, xalaal ah, xur ah oo cadaalad ah oo daahfuran. Tusaale, marka ay ciyaaro dhacayso, waxaa ciyaara laba kooxoodoo iska soo horjeeda, garsoorena waa dhadhexaadiyaa dad, waxaana ka qayb gala daawadayaal ka kala tirsan labada kooxood ee ciisa kala taageera labada kooxood ee ciyaaraya iyo kuwo kale. Meeshaas waxaa ka muuqata haddii ay dhacdo maaragtay in musuqmaasuq ama dhinac loo xagliyo ama wax un dhacaan, ciyaartaasi ma sii socon karto, sababtoo ah cadaalad darro dhacday aaweed. Marka ciyaaruhu waxayna barayaan ama bulshadu barayaan qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan madaxdeenna, siyaasiyiinteenna, duubabkeenna, ismadeenna, boqorradeenna, garaadadeenna, suldaanadeenna, wabaradeenna, dhammaan waxay na barayaan sida loo ixtiraamo ama looga hoggaansamo shuruucda iyo xeerarka iyo habraacyada tartanka, iyo sidoo kale in la aqbalo natiijo kasta oo soo baxda waa muhiim. Marka sidaasoo kale ciyaaruhu waxayna barayaan, waa cashir aan ka baranayno in guul iyo guuldarro labadaba in si wanaagsan loo aqbalo, waana waxa ay u taagan yihiin.
Ismaaciil Yabrow, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.